Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa isku duwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolka Awdal u qabatay kulan ku saabsan wacyigelinta xanaanka cusub ee mishaar bixinta iyo darajaynta shaqaalaha dowladda. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa daahfuray agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Mire. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isku duwaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Awdal, wuxuuna madaxda laamaha dowladda gobolka Awdal uga mahad celiyey kasoo qaybgalka, isagoo ku adkeeyey fahamka xanaankan cusub ee mishaar bixinta iyo darajaynta shaqaalaha dowladda.
Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena oo wacyigelinta hanaanka cusub ee mishaar bixinta iyo darajaynta shaqaalaha dowladda.
Sidoo kale xoghayaha gobolka Awdal oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxaanuu yidhi:
Anigoo ku hadlay afkii gobolka, waxaan hal fariin odhan doonaa dhammaan isku duwayaasha bartan kulankan maanta ka faa'iidaysanaysa, kaasi oo ay tahay fariintu inaad ka faa'iidaysataan, si xeel dheer uga faa'iidaysataan, si aad hadhow toole shaqadiinna ay wax badan uga tarto, cilmiga xaggan aad kala tagtaan, cilmigaasoo ay inala mataqaanaayay wadaagi doonaan tiimka halkan maanta ayna siinaya warbixinta. Kulanka waa kulan muhiima, waa kulan looga baahnaa goobaha shaqada, waa kulan xafiiskiina iyo wasaaradaha iyo isku duwayaasha meelaad ka tihiin, hay-adaad ka tihiin iyo wasaaradaad ka tihiinba wax weyn ka tari doona. Waxa aan iyaguna halkan kusoo dhaweynayaa oo gobolkii Awdal kusoo dhaweynayaa madaxda hay-adda shaqaalaha oo ugu horeeyo agaasimaha guud, oo runtii kulankan qiimaha badan loo soo agaasimay, oo nuga mahad celinayno sida wacan ee ay saaka inoogu fureen.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Mire, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Kulankan aynu iskugu nimid ee hay-adda shaqaaluhu soo mataqaan idinku yeedhay, kulankan oo daaran in aan idinla wadaagno xogta cusub ee mushaahar bixinta shaqaalaha dowladda, taasi oo loo yaqaano ama siyaasadda cusub ee loo develop gareeyey ama loo sameeyey in lagu mushahar bixiyo shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano pay and gradingka, taasi oo maanta oo bishu tahay 26-kii bishii, 29-kii bishii lixaad 2024, dhammaan shanta gobol, lixda gobol ee dalka si siman wakhtigan hadda aan joogno looga furay oo hay-adda shaqaaluhu uga furtay. Mataqaanaa siyaasaddan oo nuxurkeygu yahay mataqaanaa laga guurayo ama ujeeddadu tahay in laga guuro nidaamkii hore ee mushaharka ay ku qaadanayeen shaqaalaha dowladdu. Siyaasaddu markaa waxay ka guureysaa 40 darajo aynu isticmaali jirnay. Marka dhibaatooyinka looga guurayo ama problemska lagu qabay ee loo develop gareeyey ama baahidii keentay in siyaasaddan la abuuro deetana laga guuro waxaa ka mid ah in ay isku darajo noqdaan dad aanan title ahayn aan sinayn. Tusaale ahaan, iminka nidaamkeenna shaqaalaysiintu wuxuu maraa streamka la yidhaha shaqa qaran, soo maha? Marka wax la shaqaalaysiinayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii joojiyey ee digreeto madaxweynaha kusoo saaray in shaqaalaysiin la sameeyo. Qofka markaa shaqo qarana ee layliga hadda ka soo baxay ee waxa weeye aan wasaaradihiina ku soo qornay ee hadda shaqada bilaabaya iyo isuduwaha jooga gobolka ee dee aad ka midka tihiin isku darajo ahaan, soo ma? Markii hore waxaa isku darajo ahaa qofka seniorka ah ee 30-ka sano soo shaqaynayay ee Somalilandba jirto ama kaba badan. Waxaa isku darajo ahaa qofka aqoontiisu heerka sare tahay ama PhD ah ama master qaatay iyo inanka maanta soo qalinjabiyey ee fresh educatedka ah. Waxaa isku darajo ahaa agaasimaha guud oo xeer 97, xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97 2022 uu ka dhigay shaqaale dowladeed iyo inanka shaqaalaha ah ee mataqaana iminka soo baxay. Marka si loo sameeyo haddaba hierarchy ama nidaamka la sarayneed oo sugan oo ku dhisan markaa aqoon scientifica, ayaa hay-adda shaqaaluhu iyadoo dheeganaysa xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 97 2022 waxay diyaarisay policygan la yidhaha pay and grading. Marka khubaro caalami ah oo aan u qaadanay, consultants international iyo kuwo loo kalaba ayaa nagala shaqaynayay in siyaasaddan la abuuro.
Markaa siyaasadduna waxay bayska ku haysaa un xeerka shaqaalaha dowladdu sideedda grade ama sideedda grade ee imika aynu isticmaali doonno. Sideed job position baynu isticmaali doonnaa, laakiin waxaynu isticmaali doonnaa 25 grade oo qofka shaqaalaha ahi markii hore marka aynu darajadiisu D ahayd wuxuu soo dalici jiray sooma C. Markuu C waxa laga yaaba qofku inuu 4 sano ama 5 sano isku xiga uu shantii darajaba, afartii darajaba uu toos uga dhex baxo hadduu dee shuruudahaygii buuxiyo. Iminka qofka shaqaalaha ahi verticalna waa u dallacayaa, horizontalna waa u dallacayaa. Oo tusaale ahaan oo kale qofka B da ah, darajadiisu B tahay, B un ma ahaanayo, B de waa inuu number sito. B baa numberale oo waxa weeye qofku waa inuu B number ka gala. Marka qofka darajadiisa halkan la dhigayo haddaba ma ahay uun in qofka lasoo qaadayo la odhanayo hebel oo darajadiisu markii hore ay B ahayd iminka aynu B6 geyno. Siyaasaddan waxay isku xidhaysaa markaa si dee cadaalad ku dheehan in qofku heerka uu shaqada kaga jiro, tusaale ahaan hadduu madax qaybeed yahay ama hadduu officer yahay, hadduu agaasimo waaxeed yahay, waxaa la garanayaa hadduu isuduwe yahay halka uu siyaasadda ka gelaya la garanaya. Waxa weeye wax caddaana oo la isla garanayo oo xeerka iyo ku taalla mataqaanaa iyo policygaba. Qof walba markaa halka uu ka gelayo halkaasay ku taallaa oo saasaad la socon doontaa. Kulley sharaf bay noo tahay kasoo qaybgalkiinu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahadnaqaynaa maadaama uu madaxweynihii hore ee xisbul xaakimka maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku suntanaa inuu ku guuleystay darajada ciidamada qaranka inuu sugo nidaam iyo kala dambeyntoodana madaxweyne Siilaanyo Ilaahay ku simay inuu mataqaana qalinkiisa ku saxeexo. Waxaa annagana xukuumad ahaan sharaf noo ah, madaxweynahana sharaf weyn iyo legacy uu qarankan uga tegay u ah in uu ku guuleystay isaguna saxeexay nidaamka kala sarreynta iyo mataqaanaa ay u kala sarreeyaan shaqaalaha dowladdu ee ah bolisigan cusub oo golihiisa madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadduba ay soo ansixiyeen.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.